Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu asalaata waaaatuu الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 77 ee ka mida Suuratu Nisaa. Aayaadkan aynu ku dhex jirnay waxa ay ku saabsanaayeen jihaadka iyo dadka muslimiinta ah la dagaalanka ay cadowga la dagaalamayaan iyo ahdaafta ama ujeedooyinka ay ka leeyihiin ayaa Ilaahay aayaadka uu kusoo cadcadaynayay. Waxaa kale oo uu soo tilmaamay Rabbi aayaddaa hore bani aadamku qaybihiisa kala duwan lagama maarmaan kolle inay tahay inuu wax u bixiyo naftiisa iyo maalkiisa, oo mararka qaarkood inuu naftiisa bixiyo oo uu dagaal galo, marna uu maalkiisa bixiyo. Laakiin waxa ay dadku naf iyo maal ku bixinayaan ayaa kala duwan, oo qofna waxa uu ku bixinayaa jihaadka xaqa ah ee Ilaahay uu faray ee saxiixa ah ee wanaagsan, qofna waxa uu ku bixinayaa fii sabiili daaquut, waddada shaydaanka iyo ujeedooyin kale oo aan ahayn taa diinta ee sugan. Waxaa kaloo haddaba Ilaahay aayaddan uu ku xusayaa kaga hadlayaa arrin dhacday wakhtigii hore ee cahdigii Maka, oo markii Maka uu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam 13 sano ayay ahayd. Barbaarin buu ku jiray oo asxaabta barbaarinayay. Waxa uu siinaya tarbiya xagga ruuxda ah, xagga iimaanka ah, xagga aqoonta ah, gees walba waa ka dhisayay si ha dhowto culayska badane ku iman doona iyo dowladda uu dhidibada u taagi doono Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay u noqdaan kuwii xambaari kari lahaa, hawshaana fulin kari lahaa. 13-kaa sano dhismahaasu waday, waana ta ay dhismaha ay tilmaamaysa weeye aayadda ku jirta fii awali suurati aljumuca: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay baa gallad weyn iyo nicmo weyn siiyey addoomaha kadib markii uu dhexdooda ka soo saaray Nebi Maxamed oo qur-aanka baraya oo ku akhriyaya, wayusakiihim tarbiyeynaya oo markaa dhisma siinaya gees walba ah. Haddaba wakhtigaasaa dadka qaarkood dedejisan jireen in lagu waajibiyo jihaadka, oo waxay odhan jireen: Nebi Maxamedow, miyaynaan xaq ku sugnayn? Alasnaa cala alxaq? Markaanu gaalada ahayn waanu iska celin jirnay raggan Quraysheedana dhibaya. Maanta annaga oo Ilaahay iimaanka nagu galladaystay maanu iska celinno nimankanoonu u gacan qaadno? Markaasuu nebiguna odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: war sabra, sabroo, weli jihaadkii layma amrine, sabra. Haddaba markii dambe ee Madiine la tegay, jihaadkiina waajib laga dhigay, qolyihii Maka dedejisan jiray in lagu waajibiyo jihaadka xoogaa dib u dhaca ayaa ku yimid.
Qaar dadka ka mid ahaana munaafiqiin baabay noqdeenoo way baqdeen, sida aayaddu ay xusayso. Mowduucaasay ka hadlaysaa aayaddu. Alam tara buu Ilaahay yidhi, miyaanad arkaynin, ila aladiina kuwa qiila lahum lagu yidhi, kufuu aydiyakum, gacmihiina haysta, wa aqiimu asalaata, salaadana ooga, wa aatu zakaa, sakadana bixiya. Falamaa kutiba calayhim alqitaal, markii jihaadka lagu waajibiyey ee layidhi cadowga la dagaalama, idaa fariiqun minhum, waaba iyadoo koox dadkaa ka mid ihi, yakhshawna annaasa, dadka ay ka cabsanayaan gaalada, ka khashyatillaahi, sida Ilaahay looga cabsado oo kale, aw ashadda khashya, amaba cabsi ka sii daran. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen weliba dadkaasi, rabbanaa, ilaahayagiyow, lima katabta calayna alqitaal, maxaad noogu waajibisay jihaadka, lowlaa akhartanaa, maad noo dibdhigtid jihaadka, ilaa ajalin qariib, ilaa muddo dhow intaanu xoogaysanayno. Qul, Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa, mataacu dunyaa qaliil, alaabta adduunyada gebigeedu yarba oo kooban, waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa, aakhirina way wanaag badan tahay qofka Ilaahay ka cabsanaya u fiican tahay. Walaa tudlamuuna fatiila, qadra alfatiil, laftimireedda xuubkaa yare halka jeexan ku jira in leeg laydinka dulmiyi maayo. Camal wanaagsan waxaad samayseen Ilaahay wuu idin siinaya. Aayaddu sababta ay ku soo degtay waynu soo xusnay. Dadkaa iyagoo Maka jooga oo weli jihaadkii waajib laga dhigin dadejisanayay. Culimada qaarkood waxa ay tilmaamayaan inay munaafiqiin ahaayeen oo munaafiqiin ay noqdeen. Sababtuna waxa ay tahay dad mu'miniina ama asxaabtii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam ereyadan oo kale dee kama soo fulayaan. Yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya wa qaaluu rabbanaa lima katabta calayna alqitaal. Cabsida ay ka cabsanayaan dad kale ama gaalada ay ka cabsanayaan sida Ilaahay looga cabsadoo kale, ama iyaga oo ictiraad iyo bushi keeno oo yidhaahda maxaana loogu waajibiyey, ereyadaasi kuwii asxaabta maaha inay munaafiqiin ahaayeen bay aayaddu muujinaysaabay leeyihin. Culimada qaarkoodna waxay tilmaamayaan in asxaabta qaarkood ay ahaayeen. Labada sababu nusuulba way jiraan. Waxa Ilaahay uu ka hadlay haddaba halkan qofka adduunyadan sii jeclaysanaya ama le jihaadka ha la iga dibdhigo, aan sii nafisoon adduunyada sii joogo, ama sii jeclaysanaya nafta. Maalmaha adduunyadu waa maalmo kooban, alaabteeduna waa alaab yaroo qaliil buu Ilaahay ku tilmaamay. Ila isaga abuuray Ilaahay adduunyada iyo aakhiro iyo addoommaha intaba. Warta daa'imka ahee qofka u hadhaysaa, waalaakhiratu khayrun wa abqaa, waalaakhiratu liman ittaqaa, waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa, waa ta u hadhaysa qofkee u daa'imaysaa waa jannadaas buu Ilahay. Markaa addoommuhu in wixii waajibahee la faro sababtay uga habsaamaan ay noqoto iyagoo jeclaysanaya adduunyada amaba markaa alaabteeda yaryare dhaldhalaalka ku habsaama, taa waa la diiday. Ninkii shaacirka ahaa ee la odhan jiray Abuu Musir ayaa waxa uu lahaa: walaa khayra fi ddunyaa liman lam yakun lahu min Allahi fii daari lmaqaami nasiibu, fain tucjib addunyaa rijaalan fainaha mataacun qaliilu wazawaalu qariibu. Adduunyada wax khayrii kuma sugna qofkaan Ilaahay agtiisa sahay u sii oolin. Haddii ragga qaar ay ka farxisay adduunyadu waa alaab yar oo goortay weydaaran doontaana ay dhowdahaye ha iska ogaadeen. Marka adduunye jacayl inaan jihaadkii looga teginba halkaa Ilaahay uu ku faray oo uu ku xusay. Naf jacayl inaan jihaadkii looga teginna aayaddan dambe ayaa Ilaahay uu ku xusay. Qofkana waxa ugu qaalisan naftiisa iyo maalkiisa, kolkuu bixiyo Ilaahay buu kaga iibsaday jannadii qaaliga ahayd uu ku waari lahaa. Maantana waxaa dhacday siduu nebigu sii xusaya calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa aakhiru zamaanka waxa dhici doona buu yihi asxaabta isagoo la sii hadlayay in ummadaha gaalada ah oo dhami dadka muslimiintaa ay isugu yeedhaan, iyagoo isugu tegaya, iyagoo muujisanaya inay ka xoog badan yihiin, iyagoon u tudhayninba. Asxaabtu waxay yidhaahdeen, oo maalintaa ma yaraanaanu yarnahaybaa sidaa loo geli doonaa dadka muslimiinta ah?
Maya, waa badan tihiin buuri, laakiin waxa aad tihiin bahalkan xumbada laydhaa ama daadxoorta oo kale oo buuran marka daadka ay dul socoto, laakiin markay engegto baabaada, daadxoortaasoo kale aad tihiin. Waxaana ku dhacaya ummadda muslimiinta aakhiru zamaanka wahan, shayga laydhaa nuqsaan. Wahanka waxa laydhaa wahankii haddii uu fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi waa xubu addunyaa wa karaahiyatu almowt. Dadka muslimiinta ah baa waxa ay jeclaanayaan adduunyada, geeridana way nacayaan. Waa labada aayaddani ay ka hadlayso. Qul mataacu dunyaa qaliil. Haddii dadku adduunye jacayl ay uga tegi lahaayeen jihaadka, Ilaahay adduunyadaasi way yartahay, ha ku habsaamina buuhi. Haddii naf jacayl ay uga tegi lahaayeenna, Ilaahay waa kan ka hadlay aynamaa takunuu yudrikkum almowt. Aynamaa takuunuu buu Ilahay yidhi, meel kasta oo joogtaan haddii aad tihiin dadka ilmo bani aadam, yudrikkum almowt, geeridu way idinku iman doontaa, malagu wuu idinsoo gaadhi doonaa. Walow kuntum aa ahaateenba fii buruujin, qalcado, mushayadatin la adkeeyey. Wa in tusibhum xasana, kuwa munaafiqiinta haddii wanaag ay helaan, yaquuluu waxay odhanayaan haadihi min cindi illaah, tan Ilaahay agtiisa ayay ka ahaatay. Wa in tusibhum sayi'a, haddii balaaya munaafiqiinta ay ku dhacdana, yaquuluu waxay leeyihiin haadihi min cindik, musiibada Nebi Maxamedow adaa noo horseeday. Qul kullun min cindi illaah, waxaad tidhaahdaa shar iyo khayrba Ilaahay xaggiisay ka yimaadaan. Famaa lihaaulaa'i alqowm, maxaa qoladan ku dhacay munaafiqiinta ah ee laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida, aanay u dhowaanayn inay fahmaan warka loo sheegayo iyo Qur'aanka. Ilaahay baa addoommaha la hadlaya tabaaraka wa tacaala. Waxa uu ku muujiyu ku caddeeyey halkan laba arrimood oo laba sirood ah oo la yaab leh, inaanay makhluuqu ogaan karin xaqiiqadooda, awooddoodana yeelan karin. Waa siru lmowti waalxayaa, sirta ah nolosha iyo sirta ah geerida. Waa laba arrimood oo la fahmi la'yahay ilaa hadda maahiyadooda iyo xaqiiqadooda. Tacriif baa lagu samayn kari la'yaho, waa la qayixi la'yahay, iyadoo aynu ognahay caalamku inuu maanta ku faano tiknolojiyad badan iyo horumar badan inuu ka gaadhay dhinacyada caafimaadka iyo baadhitaanka ku saabsan bani aadamka. Waxa haddaba halkan Ilaahay uu ku xusay sidaa isagu u ogsoon yahay geerida uu u abuuray, waxa uu ku qoray ilmo bani aadam iyo makhluuqa noolaha ah oo dhan lagama maarmaan inay tahay maalin in geeridu ay ku iman doonto. Markaa Ilaahay waxa uhi war meel kastoo joogtaan, meel kasta ama waqti kastoo joogtaan, geeridu way idinku iman doontaa. Haddaad doontaan qalcad aada u adagba gala, buruujku waa fooqyo ama qalcado mushayada ah oo la adkeeyey, buur dusheed laga sameeyo, waxna soo fuuli karaynin, hoosna usii hulan, geeridu waa idinku imanown. Sidaasay tahay. Waman haaba asbaaba almanaayaa yanalnahu walow raama asbaaba asamaa'i bisullami. Sida ninkaa Zuhayr la yidhaahda uu lahaa, qof kasta oo iska ilaaliya sababaha uu ku dhimanayo, geeridu way ku habsan doontaa uun. Hadduu doonayo sallaanbaha u dhigta samada u baxo. Dee imisaa caalamkan soo maray dad ku faanaya awood dhaqaale iyo mid milatari iyo mid dowladeed, mid walba isagoo daciifahoo aada u liita oo dadkii ku xeernaa aanay waxba u qaban karayn ayuunbay ka soconaysa. Munaafiqiinta Ilaahay uu ka warramo waxa uu tilmaamay nebiga in calayhi salaatu wasalaam marka uu khaniimo siiyo ama maal, waxa ay leeyihiin tani waa nicmo Ilaahay uuna siiyey. Marka balaaya ay ku dhacdana ama wax ka dhintaanna waxay sharaysanayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. U sheego waxaad tidhaa shar iyo khayrba Ilaahay baa qadara, xaggiisaanay ka yimaadaan, waxaanu qadarina ma dhacaan. Iimaan min aliimaan baanay ka mid tahay. Iimaanka iyo rumaynta qofka ee la doonayo inay kuwa saxan noqdaan waxa ka mid ah inuu qofku rumeeyo ana alkhayra waashar min Allahi tacaala, Ilaahay xaggiisa inay ka yimaadaan sharki iyo khayrkuba. Haddaba kuwan maxaa ku dhacay buu Ilaahay leeyahay warka loo sheegaya aanay u fahmayn? Dee ha fahmeen xaqiiqada. Ilaahay baa waxa uu halkaa hore kusoo xusay bani aadamku in qaar badan uu khalkhal ku jiro Rumayntii wanaagsanaa ee laga doonayay qaarkoodna aanay lahaynba. Iimaanka khalkhalka aheen wanaagsanayn waxaa ka mid ah iyadoo qofkii uu ka shakiyo, garanna waayo shayga qadarka la idhaahdo. Maxaa yeelay arrimaha dhacaya oo dhan sida ay u dhan yihiin Rabbi baa qadara tabaaraka wa tacaala. Addoommuhu ficil ha sameeyeen, sababanaha la yimaadeen, laakiin shay ka baxaya qorshaha Ilaahay iyo cilmigiisii iyo qadaridiisa ma jiro. Sidaa awgeed baa Rabbi uu ku eedeeyey kuwa daalimiinta ah ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka shar yimaadana, markay dhibaata timaadana isaga sharaysanayay, markay dheefelaanna Ilaahay baa na siiyey lahaa. Qul kullun min cindi illaah, aayaddaa horea Ilaahay uu kusoo yidhi, waxaad tidhaahdaa shar iyo khayrba Ilaahay xaggiisay ka yimaadaan. Maa asaabaka buu Ilaahay yidhi, wixii kusoo gaadha shakhsiga lala hadlayow oo min xasanatin wanaaga fa min Allah, Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen. Wamaa asaabaka min sayi'a, wixii dhib ahee kugu dhacaana fa min nafsik, naftaadunbay ka yimaadeen. Wamaa arsalnaaka linnaasi wa arsalnaaka linnaasi rasuula, dadkaanu kuu dirnay Nebi Maxamedow adigoo rasuul ah oo risaaladaadu waa caam. Wa kafaa billaahi shahiida, Ilaahay baana ku filan markhaati, oo isaga ayaa markhaati ka ah wax waloo addoommuhu ay samaynayaanba oo ogsoon. Waxa Ilaahay halkan ku xusay addoommaha wix alla wixii wanaaga ee xasano ah ay helaan adduunye iyo aakhiroba, noocuu doonaya ha ahaado, Ilaahay xaggiisuu ka imanaya, Ilaahay baa bixinaya. Wax alla wixii sayi-a iyo dhibaato ahee ku dhacana naftooday ku imanaya, ayay xaggiisay ka yimaadeen. Halkaa horena Ilaahay waxa uu soo yidhi qul kullun min cindi illaah, shar iyo khayrba Rabbi xaggiisay ka yimaadeen. Halkanna khayrkiina Ilaahay naftiisa isaga ayaa isu tiiriyey oo Rabbi xaggiisa ayaa uu yahay buu idhi, wixii dhibaato ana idinka xaggiinna ayuu ahaaday baa Ilaahay uhi. Labada aayadood iskama hor imanayaan, laakiin macnuhu waxa weeye halkaa hore Ilaahay uhi qul kullun min cindi illaah, shay waliba Rabbi xaggiisuu ka yimaadaa, waa run oo wuu qadaray Ilaahay, qadaritaankiisa iyo qoritaankiisii horey ku soconayaan. Laakiin marka la eego shayga xasanaadka ah fadli Ilaahay buu ku yimaadaa iyo wanaagga waxa uu ku yimaadaa waa dheeraad Ilaahay uu bixiyo addoomaha siiyo. Shaygan xumaha ahina Ilaahay addoonka iskama siiyo, iskalamana maago, laakiin sabab addoonka uu la yimid awgeed buu xumuhu ugu dhacaa. Haddii ay tahay cudur, haddii ay tahay abaar, hadday tahay dagaal iyo fitno, wax kasta oo yimaadaa waxa ugu dhacaya addoonkii isagu jariimad iyo gef xaggiisa ka timi darteed. Waxa kale oo iyaduna sugan Nebigu calayhi salaatu wasalaam in marka uu ka hadlayo shayga wanaagsan waxa uu u tiirin jiray Ilaahay xaggiisa, shayga xun marka uu ka hadlayana addoonka ayuu u tiirin jiray. Oo taasina waa edeb kale oo rasuulku uu ina baray calayhi salaatu wasalaam. Oo waxa uu odhan jiray Ilaahay ow sharku xaggaaga ma ahaanin, wa sharu laysa ilayk, khayr oo dhanna adiga ayaa haya, saasuu odhan jiray. Oo wixii xun Ilaahay looma nisbeeyo, waa adab Ilaahay uu ina barayo wixii wanaagsanna inaynu isaga u nisbayno iyo fadliyo dheeraada, wixii xunna addoonka iyo shaydaanka. Ilaahay waxau ihi man yutic irasuula, qofka ateeca Nebi Moxamed faqad ataaca Allah, Ilaahay buu ateecay. Waman tawallaa, qofka sii jeedsadana, famaa arsalnaaka calayhim xafiida, kumaanaan dirin si aad u noqoto mid ilaaliya. Waxaa halkan Rabbi uu ka hadlay subxaanahu wa tacaala arrin mar horena uu soo xusay oo halkaa hore uu ku soo sheegay Ilaahay. Waxay ahayd tii Ilaahay uu yihi aayadda 59, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Waxa Ilaahay uu leeyahay dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca, Dadka madaxdaydiin ahna adeeca, oo ah kuwa runtii aayadda hore ay ka soo hadashay cadaaladda Ilaahay uu faray ku dhaqmayey. Halkanna Rabbi waxa uu amar ku siiyey dadka mu'miniinta ah, sida halkaa hore uu amarka ugu siiyey. Halkanna waxa Ilaahay uu ku tilmaamay daacada la adeecaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay tahay mid isaga la adeecay. Man yutic arasuula faqad adaaca Allah. Markaa daacadani ma aha keliya siduu nebigu u tukan jiray oo qura iyo siduu u soomi jiray, siduu u xaji jiray, laakiin waa nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan. Oo haddii ummaddu ay wax hogaaminayaan iyo mid dhinac siyaasadeed ay tahay, tii Nebi Maxamed oo kale waa inay noqotaa calayhi salaatu wasalaam cadaaladda ku salaysnayd. Haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha, waa inuu sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqaalihiisu xalaasha ugu salaysnaa waa inuu noqdo. Haddii ay tahay dhinaca hogaaminta caskariga ama ciidan, iyana waa la mid gees walba. Midda kale, man ereygan ah qofna wuu noqonaya, jamacna wuu noqonaya. Man yutic arasuul, qofka adeeca nebiga iyo ummadda adeecda, Ilaahay buu adeeceen dadkaas. Qofka sii jeedsadana, famaa arsalnaaka calayhim xafiidan, kumaanaan dirin adigoo ilaalinaya. Wayaquuluuna waxay odhanayaan buu Ilahay yidhi, daacatun amrunaa daaca, waanu ku adeecaynaa, talada iyadu waa inaanu ku yeello. Waa dadka munaafiqiinta weeyaan. Fa idaa barazuu min cindik, agtaada marka ay ka baxaan Nebi Maxamedow, bayata daa'ifatun, kooxi waxa ay qarsanayaan minhum iyaga ka mid ihi, hayra aladii taquul, hadalkii ay lahayd kooxdaasi hadal aan ahayn ayay qarsanayaan ama arrin aan ahayn. Wallaahu yaktubu maa yubayituun, Ilaahayna waa qorayaa waxa ay qarsanayaan. Fa acrid canhum, ka sii jeedso, watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, arrimahaaga u dhiibo. Wa kafaa billaahi wakiila, Ilaahay baa ku filan midaad tala saarato. Waxaa haddaba Ilaahay uu xusayaa qayb bani aadamka ka mid ah inay nebiga kula soconayaan calayhi salaatu wasalaam nifaaq, munaafiqnimada waxa la yidhaahdo. Markay hor joogaan rasuulka waxay iska dhigi jireen inay fulinayaan amarkaa Ilaahay uhi man yutic arasuul. Arrintaas Ilaahay uu ka warramay daacada nebiga inay fulinayaan bay tilmaamayeen. Daacatun amrunaa daaca bay leeyihin. Laakiin marka ay ka baxaan oo agtiisa ay ka tagaan baa waxa ay ku faqayaan ama ay ku habeenshirayaan hadalkii ay agtaada ka lahaayeen hadal aan ahayn. Nooca munaafiqa la yidhaah waa nooc ku dhex nool bulshada islaamka ah, waa nooc dusha ka muujisanaya wax wanaag la yidhaahdo, laakiin waxa ay qarsanayaan marad iyo cudur wanaagga ay muujisanayaan aan ahayn. Haddaba haddii ay ka qariyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaa Ilaahay uu tilmaamay in aanay ka qarin karaynin alcaliimu alkhabiir, Ilaaha wax walba ogsoon ee xogagaalka inaanay ka qarin karayn. Sidaa darteed baa Ilaahay uhi wallaahu yaktubu maa yubayituun. Yay dhicin oo ummadda islaamka aan laga helin qof dadka marka uu la hadlayo ama shir uu la joogo wanaag u muujisanayo oo jecel in dadku heshiiyaan, maca daalik ay wax kale u qarsoon yihiin. Dadka wuxuu u muujisanayaa inuu diinta Ilaahay jecel yahay, inuu in la raacana uu ku qanacsan yahay, laakiin taa waxaan ahayn buu qarsanaya. Waxyaabaha noocaasi dadka way iskaga badan yihiin. Dad badan oo noocaa mujaamalada laydhaha kula socda ummadda way badan yihiin. Munaafiqnimada kuwaa Ilaahay uu ku eedeeyey nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam ayuunbaanay noqonaysa. Nebi Maxamed oo kasii jeedso oo Ilaahay tala saaro, arrimahana Rabbi u dhiibo. Markii dambe Ilaahay waxa uu faray nebiga calayhi salaatu wasalaam inaanu kasii jeesanin ee gacanuu wax kaga qabto. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana buu Ilahay yidhi. Qur'aanka miyaanay fiirfiirinayn oo aanay dhuganaynin dadku marka ay akhriyayaan? Walow kaana min cindi gayri illaah, hadduu qur'aanku ka iman lahaa cid aan Ilaahay ahayn agteeda, lawajaduu fiihi, waxay qur'aanka ka heli lahaayeen ikhtilaafan kathiira, isweydaar badan. Laakiin isweydaarkaa waxay uga waayeen qur'aankanaa ka yimi Ilaaha xakiimka ah ee shay walba suga xaggiisa. Waxaa addoommaheennan Ilaahay u faraya guud ahaanba kalaamkiisan uu soo dejiyo addoommaha u keenay ee manhajkii nolosha bani aadamka ah Inaanay addoommuhu iska akhriin keliya, masaajidada wanaanay iska dhiganin, marka qaarkood ay geeriyoodaan akhrin unaanay usoo qaadanin, laakiin ay lagama maarmaan tahay inay u dhadhamiyaan oo ay u dhugtaan oo ay macnihiisa dhuuxaan sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo sida u dhadhaminayaan ay u dhuganayaan ay sababto taasi inay ilmeeyaan oo dareen weyn iyo shucuur qalbigaa uu ku beero. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Dadka mu'miniinta ahi waa kuwa marka Ilaahay lagu waaniyo qulubtooda cabsata, marka aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyana iimaan bay u kordhiyaan aayaadku. Tadabburkan iyo fiirfiirintani waxa weeye Qur'aanku bal waxa uu ka warramayaa ummado maqan iyo wakhti soo socda iyo xukum iyo nidaam addoommaha u dhigayo, tusaalayaal iyo amhaaluu bixinayo, aayadaha ka muuqanaya samooyinka iyo dhulka iyo badaha oo uu tilmaamayo. Waxaasoo dhan qofku marka uu dhadhamiyo ee uu aada u dhugto, khushuuc iyo waxa uu helayaa dareen weyn. Qur-aanku haddii uu ka ahaan lahaa cid aan Ilaahay ahayn xaggeeda haddii uu ka iman lahaa, isweydaar baa lagu arki lahaa dhexdiisa. Kalaamka bani aadamka waxa uu caadoo lagu yaqaanaa, weliba haddii uu sii dheeraado xagga hore iyo xagga dambe inay iska hor yimaadaan. Qur-aanku wax ikhtilaafa ma laha, isku dhinaca buu u jeedaa, barhkiiba barhka kale ayuu u rumaynaya. Maalin asxaabtu ay ka doodeen aayaadka qaarkood oo qaarba aayada ay soo daliishadeen iyaga oo u muuqanaya inay iska hor keenayaan, Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ku soo baxay uu aadna uga cadhooday arrintaa, ayaa waxa uu lahaa: war Qur'aanka barhkiiba barhka kale ayuu rumaynayaa, ee maxaa isugu dhufanaysaan kalaamka Ilaahay? Innamaa halakat alumamu qablakum biikhtilaafihim fi lkitaab. Ummadihii idinka horreeyey waxay ku halaagsameen markay kala goosteen kutubtoodii ee qaarba ay qayb qaateen iyagoo qaybtii kale ka tegaya. Sidaa darteed baa culimmada islaamku aayadaha wixii uu u muuqdo daahirkoodu inuu iska hor imanayo ama ay tacaarud isku samaynayaan, baab dhan bay u sameeyeen oo laydhaha jamcu aladilla, adilada in la jamciyo oo si loogu wada camal falo oo aanay u muuqan inay iskhilaafsan yihiin. Waana aragtideenna una xaqiiqanimo wax iskhilaafsan ma leh, sidaa Ilaahayba uu tilmaamay. Ilmo bani aadam baa Ilaahay uu soo tilmaamay tabaaraka wa tacaala inay qayban yihiin. Xaqan soo degay Ilaahay uu keenay marka la eego, dad way ku adeeceen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo loo soo dhiibay, qaarna way ka sii jeedsadeen. Waxaa haddaba Ilaahay uu halkan ku xusay bal kuwa sii jeedsanaya inay la gudbanayd oo ay ku habboonayd inay dhugtaan oo ay dhadhamiyaan Qur'aankan kariimka ah. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Qur'aankani haddii uu ka iman lahaa cid aan Ilaahay ahayn xaggiisa, waxaa dhici lahayd in iskhilaaf iyo isweydaar lagu arki lahaa, laguma aragtiina. Waxaa cad inuu Ilaahay xaggiisa ka yimid. Waxyaabaha haddaba ee Qur'aanku uu xambaarsan yahay ee in la dhugto ama aada loo dhadhamiyo u baahan, qayb ka mida baa Ilaahay uu ka hadlay, waa qaybta akhbaarta ama wararka. Oo Qur'aanka kariimka ahi Ilaahay baa tilmaamay inaan waxba ku dhaafin, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, Qur'aanka waxba kumaanu dhaafin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiidta wuu kusii cadcadeeyey dhinaca qiyaadada iyo hogaaminta ummadda, akhlaaqiyaadkooda, cibaadadooda, nidaamka qoyska, nidaamka xeer ciqaabeedka, gees walba uu ka hadlay. Nidaamada uu ka hadlay waxaa ka mid ah nidaamka iclaamka ama warbaahinta. Sidaa darteed baa aayaddani waxa ay ka hadlaysaa qadiyad ku saabsan warbaahinta. Markaasaa Ilaahay waxa uu xusayaa edabta la doonayo kolka warka la baahinayo ama khabar ummad loo gudbinayo, bal edabta uu islaamku doonayo. Ilaahay waxau uhi: waidaa jaa'ahum, marka uu u yimaado dadka munaafiqiinta ah amaba iimaankooda uu daciifka yahay ama aan wax hubsanayn, amrun markay arrin u timaado oo min alamn, Tilmaamaysa in la aamin noqdo cadowga laga xoog batay, aw ilkhawf, ama cabsi war sheegayaa markuu yimaado, adaacuu bih, way faafinayaan. Walow radduuhu, haddii ay u celin lahaayeen warkaa, ila arasuul, Nebi Maxamed hadday u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri minhum, iyo dadka madaxda ah ee iyaga ka mid ah hadday u celin lahaayeen, lacalimahu, way ogaan lahaayeen kuwaa loo celiyey warka. Lacalimahu, warkaa waxaa ogaan lahaa, aladiina yastanbituunahu, kuwa kala shiilaya oo minhum ka mida ulul amarka ah, wixii la sheegaya iyo wixii kale ayay kala saari lahaayeen. Walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuh, haddii aanu jirin dheeraadka Ilaahay dushiina uu yeelay iyo naxariistiisu, latabactum ashaydaana ilaa qaliila, shaydaanka idin raaci lahaydeen in yar oo idinka idinka mida mooyaane. Waxaynu aayadda ka faa'iidaysanay haddii war uu yimaado, warkaasi ama ha ahaado, sababtay horta aayadda ku soo degtay waxay ahayd qolyo munaafiqiin ahaa ayaa waxa ay samayn jireen marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidamo uu diro amaba isaguba uu hogaamiyo xagga dagaalka ah, intaa war laga helin bay samayn jireen ishaacaad iyo warbaahin. Waxaanay odhan jireen ciidankaa waa la jabiyey ama cadowgaa sidaa uga xoog batay. Mararka qaarkood waxyaabo khuraafaad oo dadka moraal jabiye ayay abuuri jireen. Taasi waa midh. Waxa kale oo sababta ay ku soo degtay aayaddu lagu tilmaamay, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin bay xurgufiyaro dhex martay isaga iyo xaasaskiisii, qadiyad ku saabsan dhaqaale ama adduunyo. Wuu ka yar cadhooday rasuulku, dabeetana bil buu ka yar dhaartay inaanu uba imanba. Arrintiibay qaarkood u faafiyeen dumarkiiba inuu wada furayba. Cumar binu Khadaab baa radia allaahu canhu, oo dee ay ka mid ahayd dumarkaa nebigu uu qabay xaasaskiisa, inantiisii baa ka mid ahayd Xafsa ina Sayid Cumar. Arrintii isagu intaanu cid kale usii sheegin baahininna ayuu taw soo yidhi oo nebigu u yimi isagoo doonaya warka inuu ka xaqiiqsado, sida aayaddani ay tilmaantee fiicanna uu yeelo. Nebiga waxa uu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: adallaqta nisaa'ak? Faqaala laa. Faqultu allaahu akbar, wadakara alxadiida bituuli. Nebi Maxamedow, miyaad furtay baan ku idhi buuhi dumarkaagii. Maya bu, Ilaahay baa weyn oo wanaagsan, kol haddii arrintaasi aanay dhicin saasaan idhi buuri. Markaa sababtu waa taa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa kolkaa aayadda wixii qofku uu sheegayo in lagama maarmaan ay tahay inuu hubiyo horta ka fiirsado. Waxa kale oo aayadda aynu ka faa'iidaysanaynaa dadka mas'uuliyiinta ah ee nidaamka islaamiga ah ee fiican iyo siyaasaddii islaamka ee wanaagsanayd ku soconaya inuu islaamku siiyey dheeraad aada u weyn iyo ixtiraam. Maxaa yeelay waxa Ilaahay uu xusay halkan wixii war ahee rasmi u baxaya in iyaga lagu celiyo, waxalla wixii war ah ee baxaya in iyaga lagu celiyo oo iyagu ay baahiyaan. Maxaa yeelay iyaga ayaa kala garanayabaa Ilaahay uu leeyahay kii la sheegi lahaa iyo kii la qarin lahaa. Ilaan siyaasaddii kama madhna akhbaarta sheegiddeedii, wixii dadka muslimiinta moraal jabinaya ama cadowga uu ku farxayo waxay tahay in la iska dhaafo, wixii aan xaqiiqo ahayna madmadow ah ee aan caddayn lahayn in isna la iska dhaafo. Sidaa darteed baa islaamku waxa uu ictibaariyey oo culimada muslimiintu ay runtii sugeeno kutubahooda ay ku qoreen kutubu rijaal, kutub la yidhaahdo. Rag kutubtaasi waxa ay ka hadlaysaa ragga xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam soo wariya, maxay tahay derajadoodu, cadaaladooda iyo ammaanadoodu heerkay doonto ha gaadhee, xadiidka qof laga qaadanayo oo xifdigiisa uu wanaagsan yahay ma yahay. Dabeete xadiidka nebiga dadka soo warinaya oo dhan ayay meel ku wada qoreen, iyagoo tilmaamay ka laga qaadanayo xadiidka iyo ka aan laga qaadanayn. Sidaa weeye nidaamka fiican ee islaamiga ah. Waana qofka naaqilul akhbaarka ana waa lagama maarmaan in uu caadil yahay. Waxaynu ogsoonnahay wikaalaat ambaa, qolyahan markaa maanta wararka baahiya, cid kasta oo kullu maa habba wadabba, wax kastoo dhaqaaqaba inay warka ka qaadanayaan, dabeed warkii ay shalay sheegeen ayaa fashilmaya. In badan baa qur-aanku uu xusaa warkaa in la iska hubsado. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu An tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. War hadduu dadkan u yimaado shay warihi oo ama sheegaya in la aamin noqday oo cadowgii laga xoog batay ama cabsi sheegaya, way faafinayaan. Waxa ugu filan buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam qofka dembi in uu yidhaa farabadiyo qiila waqaala, oo wuxuu ku warramayo o dhami waa la yidhi, wuu yidhi, saasuun uu noqdo uun, oo xikaayaddiisi taa ay u badato waxaan sugnayn. Walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum, Nebi Maxamed haddii ay u celin lahaayeen ama dadka ulul amarka ee madaxda muslimiinta, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Warkan waxaa ogaan lahaa kuwa soo kala soo baxaya xaqiiqada ee ulul amarka ka mid ah. Ilaahay dheeraadkiisa iyo fadligiisa ayuu idinkaga dhaafay dunuubta. Haddii aanu jirin dheeraadka Ilaahayna, shaydaankaa idinka faa'iidaysan lahaa. Faqaatil fii sabiili illaah, jihaadka ku dagaala Nebi Maxamedow, laa tukallafu ilaa nafsak, naftaada unbaa la mashaqeeyey oo mukalaf baad u tahay naftaada. Waxaridu almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyeyna dhiirigeli. Casallaahu, Rabbi waxa uu xaqiiqo ku yahay an yakufa, inuu hakiyo, ba'sa aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah balaayadooda iyo sharkooda. Wallaahu ashaddu, Ilaahay isaga ayaa adag oo daran, ba'san xagga qabashada iyo abaalmarinta. Wa ashaddu, isaga ayaa adag Ilaahay tankiilan xagga cuqubada uu ku ridaya cadowga. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa Ilaahay uu farayaa jihaadka. Waxaa la leeyahay naftaada mukallaf baad u tahay inaad ka fadhiisato jihaadka ama aad ka wahsato, mid lagu fasaxay ma aha. Haddaba haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sayidu alawaliina waalaakhiriin, khalaa'iqda oo dhan isagu hormuud u ahaa, laga fududayn waayey, cid kaloo laga fududaynayaana ma jiro. Haddii ummadda islaamku wakhtigan xaaligaa ay tegeen ee ka tegeen jihaadkaasoo ay fudaydsadeen, waa fariido iyo shay waajib aho ay ku gaboodfaleen oo fulintiisa laga sugayo. Waxaa kaloo Rabbi uu faray nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta ana inuu dhiirigeliyo oo jihaadkaa uu ku dhiirigeliyo, jihaadka oo cisiga iyo sharafta dadka mu'miniinta ay ku sugan tahay iyo dowladnimadooda ay dhidibada ugu aasayaan, nidaamkooda gaarka ah ee islaamnimo ay ku ilaalinayaan. Runtii in fara badan baa aayaadka aynu ku maraynaa suuraddan iyadoo Ilaahay uu soo celcelinayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam amarka aayaddaa isaga oo fulinaya, waxarid almu'miniin, dadka mu'miniintaa ku dhiirigeli jihaadka. Maalintii Beder markuu ciidanku kala baxayay ee uu gelayay dagaalka, waxa uu lahaa: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard, waar u kaca janno weyn oo gelaysaanoo ballaadhkeedu uu la eg yahay cirka iyo dhulka. Waa intuu qof waliba helayo. Mar kaluu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: inna fi ljannati 100 daraja acaddaha allahu lilmujaahidiina fii sabiili illah, bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalard. War ogaada, dadka mujaahidiinta ah jihaadka xaq ah ku jira, Ilaahay jannada wuxuu ugu diyaariyey 100 derajo oo kala sarreeya, oo labadii derajaba waxa u dhexeeya inta cirka iyo dhulka u dhexaysa masaafad la-eg. Bushaaruu siiyey Rabbi dadka mu'miniinta ahoo waxa uu leeyahay: haddii aa amarkaa fulisaan, Ilaahay isaga ayaa idinka hakinaya cadowgu waxyeelada uu leeyahay. Arrintu ogow ma aha cadowgu tiradiisa iyo qalabka faraha badanu haysto, laakiin nasriga Ilaahay ayaa ah ka runtii addoommuhu inay ku yididiishaan ay habboon tahay. Ilaahay ba'sigiisa iyo balaayadu ku ridaya cadowga ayaa fara badan, cuqubada uu u diyaariyeyna aad bay u badan tahay. Man yashfac buu Ilaahay yidhi, qofka ergeeya shafaacatan xasanatan, ergo wanaagsan, yakun lahu nasiibun minhaa, qayb wanaagsan buu ku yeelanaya. Waman yashfac shafaacatan sayi'a, qofka ergeeya ergo foolxun, yakun lahu kiflun minhaa, qayb dembi unbuu ka helaya halkaa. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin muqiita, shay walba kii ilaalinayuu ahaaday ee xafiida, shay walba kii arsaaqaya ee quudkiisa haya wey. Sidaad ku arkaysa aayaadka, Waxaynu ku dhex jirnaa aayaadkii ka hadlayay nidaamka siyaasadeed ee fiican uu islaamku leeyahay. Maxaa yeele aayaadka mar Ilaahay wuxuu kaga soo warramay qadiyaddii warbaahinta, waxa uu ka soo warramay qadiyaddii la xidhiidhay habka la ysaga difaacaya cadowga, siyaasaddii debadda. Waxaa halkanna Ilaahay uu ka hadlayaa arrin ku saabsan nidaamka bulshada iyo sida isku xidhkeedu uu ku hagaagayo. Waana jaanib weyn ama qayb mudakara oo siyaasadda ka mid ah weeye. Waxa Ilaahay uu ka hadlay arrinta loo yaqaano ashafaaca ama ergada, ergadaasoo dadka muslimiinta ay dhexdooda ay isu ergeynayaan. Oo sidaynu ogsoonnahay ergadaasi masala waxaa dhacaysa qofkii mas-uulka ahaa in dadkii rayidka ahaa ay wax uga baahdaan, inay waxaa helaanna xaq bay u leeyihin. Markaa qofkaa mas-uulka ah kan kale wax ka doonaya hawshiisa u sahla, ka dhaadhiciyo xaqiisaa siduu u heli lahaa, ergo wanaagsan weeyaan. Siduu nebiguba tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, maalin nin uu yimid oo uu lahaa ishfacuu tu'jaruu wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi maa shaa. Ninkan isaga aha yimid waxbuu iga doonayaa, anigu wax kastaba aan siiyo, wixii aan doonana aan yeela, laakiin waajibkiina guta oo idinku ergadiinnii haseegina buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ee ninkan nebi allow sii dhaha, edabta wanaagsan buu baraya. Dadka muslimiinta ah isku xidhkooda iyo isku soo dhowayntoodu waa arrin aada iyo aada u muhiima, waana ta aayaadkani ay ka hadlayaan. Maxaa yeele waxaa ka soo baxaya wadajirkii dadka muslimiinta ah, wadajirkooda iyo isku duubnaantooda xaqa ay ku midaysan yihiin ayay ku fulin karaan jihaadka aayaddaa hore 84aad ay soo xustay. Maxaa yeele haddii qofba meel istaago, cadowgu midba meel buu ka ugaadhsanaya, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku xusay, innamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Yaygu waxa uu cunaa xoolaha neefka baaldaaqa ah ama cidlada jooga. Kol haddaba haddii uu noqday jihaadkii mid waajib ah oo shakhsi aanu fulin karayn, kooxina aanay fulin karayn, laakiin ummadoo dhan looga baahan yahay inay fuliyaan, isku duubnaantii ummadda iyo xidhiidhka bulshadu inuu adkaado ayaa Ilaahay uu kaga hadlaya aayaadkan. Qadiyadda ergada ayaa aayaddaa hore 85aad Ilaahay uu kaga soo hadlay. Ergadiibuu laba qaybood Ilaahay u qaybiyey, ergo wanaagsan iyo mid xun. Mid waloo qofku uu sameeyaba inuu ka helayo qayb abaalmarinabaa Ilaahay uu tilmaamay. Shafaacada haddaba wanaagsani waata qofku uu qofkii la baadi doonayo xaqiisii, mathal uu kala baadi doonayo sidii dariska hore akhirkiisa aynu kusoo xusaynay qof madaxa. Waxaa kaloo ergadaasi ay noqonaysaa ta dadka wixii dhex mara ee la islaaxinayo ee intood u raacdo qof kale aada wanaajinayso ee aada isu muslaxayso dadkan si xuquuqdoodii ay isugu oofiyaan. Waa shafaacada wanaagsan bay ka mid tahay. Haddaba qofkii haddii hawshaa ergada uu isu taago ergey xun inuu noqdo waa arrin nuqsaana weeye, foolxumada dambaana ka imanaysa aayadda dambe ay xustay. Yakun lahu nasiibun minhaa, qayb buu ka yeelanayaa qofku iyo dheef weyn ayaa Ilaahay uu siinayaa. Xadiidkaasi saxeixa ayuu ku sugnaa, hore aynu usoo xusnay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa ishfacuu tu'jaruu wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi maa shaa. Waar ergeeya oo qofkii ergadii waajibkii iyo milgihiisa ahayd ha fuliyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagu shayga uu doono ayuu xukumayaa, laakiin aniga dadka iga ergeeya buu lahaa cidda ii timaada. Haddaba ergada foosha xumi waxay iyadu noqonaysaa, ergadaa foosha xumi waa ta macsiyada iyo dembiga la isugu ergeynayo. Sida ergada wanaagsaniba ay u tahay bilithm bilbiri waadaaca, samafalka iyo daacada Ilaahay la adeecayo marka la isugu ergeeyo, taasina waa ergada fiican. Masalan qof baa qof kale u imanaya, markaasaa waxa uu leeyahay ninkan hebel waxa uu kaa doonaya sii. Haddaba wuxuu doonayaana waa shay baatila, ama meel uu madaxnimo oo uu ku doonayo inuu wax ka cuno oo uu kambayn u galay weeyaan oo aanu ehel u ahayn.
Kifligaasi waa qayb dembi ahoo uu qofkii qaadanayo. Wa kaana Allaahu calaa kulli shayin muqiita. Ilaahay baa ahaaday wax walba kii ilaalinaya oo xafiid ku ah. Markaa qofka ergadiisu ay xun tahay iyo kay wanaagsan tahay buu kala ogyahay. Waidaa xuyiitum buu Ilaahay yidhi, marka laydin salaamo bitaxiyatin salaam, faxayuu biaxsana minhaa, mid ka wanaag badan salaama, aw rudduuhaa, ama iyadii u celiya. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin xasiiba, wax walba mid xisaabin doonoo ka warhaya. Sida ergadaasi ummadda ay isugu dhoweynayso, waxyaabaha ummadda isku dhoweynaya ee kalgacalka dhexdooda ka abuuraya ee siyaasadda fiican ee Islaamku uu jideeye waxaa ka mid ah salaamta. Bariidada Islaamku uu jideeye weeye. Qofka mu'minka ahi marka uu ka soo horbaxo qof kale, dareemka bani aadamka iyo maskaxdiisu ilbiriqsiyada ay ku shaqaynaysaa aad bay u badan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu waxyaabo kala duwan ka fikirayo. Talow qofkaasi muu ku caayi, muu ku dili doonaa, dagaal muu idin dhex mari, muxuu shar sheegi doonaa? Waxyaabahaasoo dhan siduu qofku maskaxdiisa uga fikirayo, kii ka soo horbaxay markuu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markuu intaa ku yidhaahdo, wuu degayaa. Qofkii la salaamay wuu farxayaa. Waxa uu leeyay ninkani nabadgelyana waa sheegay, waanu kuu duceeyey, shar wixii aad ka baqaysay ka aamin baad noqotay. Labadii qof qalbigoodii wuu isqaabilaya. Dee Islaamkuna quluubta oo uu isku soo dhoweeyo ayuu ku dadaalay si jidhku uu isugu soo dhowaado. Haddaba Ilaahay aayaddan waxa uu yidhi, marka la idin salaamo ee qaarkiinba qaarka kale salaamaan, kuwii la salaamay ha ku jawaabeen salaamtii hore ka wanaagsan, ama iyadii uun ha u celiyeen, macnaha tii mid la mid ahuun dee ha u celiyeen. Labada arrimoodba way bannaayin oo waa manduub oo aad bay qaali u tahay salaamtii lagugu yidhi mid ka wanaagsan inaad celisaa. Mafruud iyo waajib bay tahay tii lagu salaamay uun inaa iyadana inaad celiso aanad ka yarayn. Bilowga salaamtuna waa sunne, laakiin celinteedu waa waajib. Haddii kooxi ay meel marayso qof ay salaamto, intii kale fardulkifaayihii wuu ka dhacay ee la socotay, laakiin kan salaamuunbaa dee ajrigii leh. Haddii kooxi ay meel fadhido oo midi unuu salaamta qaado, isagunbaa ajri leh, kuwii kalena wax dembi ahoo loo raacayaa ma jiro. Dee waa sida fardulkifaayaha caadiga u ah, qaacidadiisu ay tahay wey. Waxaana habboon in la dhammaystiro oo sidii ugu fiicnayd assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa la israaciyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin bay u yimaadeen saddex nin oo kala dambeeya. Ninkii u horreeyey waxau idhi assalaamu calaykum yaa rasuula Allah. Intaasuu ku salaamay. Markaa nebigu wuu ka qaaday salaamtii oo waxau idhi 10. Mid labaad baa salaamay oo waxau idhi assalaamu calaykum waraxmatullah. Kaa hore assalaamu calaykum unbuu ku daayey, kan dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi buuhi. Kolkaasuu yidhi 20 intuu ka qaaday. Kii saddexaadna waxau idhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intuu nebigu ka qaaday buu idhi 30. Markii uu sii fasirayna wuxuu idhi ninkii u horreeyey 10 ajri buu leeyahay, ka dambena ka dhexena 20, ka u dambeeyaana 30 ajri. Mar kale nebigu waxa uu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam in xadiidkiisa sida ku cad waxaa ka muuqata inaan intaa lasii dhaafin karin oo sifada mashruuca ahi ay sidaa tahay. Dadka gaalada ah iyagu amaba aan muslimiinta ahayn laguma bilaabayo. Haddii laakiin ay ku salaamaan Yahuudda iyo Kiristanka iyo, wuxuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam u celiya uun oo waxaad tidhaahdaan wacalaykum. Haddii assalaamu calaykum ay yidhaahdaan wacalaykum baa iyaga loogu jawaabaya. Ilaan kama aaminihin sidii nebiga ay u salaameen oo kale inay kuu salaamaan. Oo nebigaba intay u yimaadeen bay yidhaahdeen assaamu calayk, geeri dushaada ha ahaato. Saamku waa geeri. Waxaana iska dhigayaan inay yidhaahdeen assalaamu oo kale. Dee isaguna nebi baraarugsan weeye oon cidina khaldi karayne. Waxa uu yidhi wacalaykum, waxaad tidhaahdeen ba la idin yidhi weeye macnuhu. Saasaa looga qaadaya. Ilaahay waxa uu leeyahay halkan ina Allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba. Wax walba Ilaahay baa xisaabiye ku ah oo ka warhaya camal waxaa samaynaysaa.
Allaahu Ilaahay laa ilaaha illaa huwa, ilaa xaq lagu caabudaa ma jira isaga uun mooyaane. Layajmacannakum wuu isu kiin keeni doonaa ilaa yowmi alqiyaamati, maalinkaasuu isu kiin keenaya qiyaama, laa rayba fiih, shaki kuma sugna. Waman asdaqu min Allaahi xadiida, yaa Ilaahay ka run badan xagga warka, cidina kama run badna. Kelimatu tawxiid baa Ilaahay oo aayaddan ku xusay, Allaahu laa ilaaha illaa huwa. Waxaa halkaa Ilaahay uu ku caddaynayaa nidaamadan hore uu soo jidaynayay dhammaantood inay yihiin kuwo isaga loogu cibaadaysanayo. Ila nidaamka aayaadkani ay ka soo warramayeen wuu kala duwanaa. Qayb waxay ku saabsanayd jihaadka, qayb kale waxa ay ku saabsanayd iyaduna warka iyo in la sugo, qayb kale waxa ay ku saabsanayd ergada, salaamta. Wax allo waxa nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan addoonkii waa inuu u niyoodaa cibaadaad inay yihiin Ilaahay ugu dhowaanayo. Markaasaa intuu nidaamkaa jideeyey Rabbi kadib buu ku soo gebagabeeyey tawxiidkan. Maxaa yeelay Ilaahay baa waxau uhi wamaa khalaqtu aljinna waalins ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi waxaan u abuurin inay caabudaan. Maalinka qiyaamahana Ilaahay wuu xusuusiyey mar kastuu addoonku camal qabanayo, haddii dihnigiisa ay ka madhan tahay aakhiro oo aanu wax warwara ka qabin, qayd yeelan maayo, wuu fakanayaa addoonkaas. Laakiin hadduu og yahay inuu geedisii yahay, camalkanna uu noqon doono mid hor imanaya, runtii waxbaa iska beddelaya, waxuu noqonayaa mid ka joogsada wixii xun. Ilaahay war badan buu inoo sheego, waxyaabo badan uu inooga warramay, warkiisa ah mid ka runsani ma jiro. Famaa lakum buu Ilaahay yidhi, maxaa idinku dhacay fi lmunaafiqiina, nimankaa munaafiqiinta ah, fi'atayni, laba kooxood idinkoo ah. Wallaahu arkasahum, Ilaahay baa celiyey munaafiqiinta, bimaa kasabuu, gaalnimaday sameeyeen darteed buu u celiyey. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaa hanuunisaan, man adalla Allah, qof Ilaahay uu lumiyey. Waman yudlil illaahu, qofka Ilaahay uu lumiyo, falan tajida lahu sabiila, waddo aad ku hanuuniso u heli maysid. Halkan baa Ilaahay waxa uu ku xusayaa dadka qaarkood oo uu ku dhacay cudurka munaafiqnimada la yidhaahdo. Dadkaasi waa inay yihiin kuwo ka ag dhow dadka muslimiinta ah, inay isku dayayaan had iyo jeer inay dhaawacaan ummadda islaamka ah iyo midnimadeeda. Munaafiqiintan waxaa Ilaahay halkan ugu xusay, ilaan dadka mu'miniinta ah baa Ilaahay uu soo faray inay ku midaysnaadaan xaqa, haddii ay tahay ergadii iyo salaamtii iyo aayaadkaa hore macnaha ay ka warramayeenna waa kuwo dadka isku xidhayay ahaayeen. Munaafiqanina waa kuwa dadka kala fogeynaya. Idan markaa inay isku mowqif ka noqdaan dadka muslimiinta ahay dadka shisheeyaha ah, oo shisheeyuhu aanu la kala tegin, laakiin iyagu ay u midaysnaadaan cadowga, ayaa Ilaahay halkan uu ku muujinaya. Waxaa dhacday maalintii Xudaybi Uxud 300 iyo xoogaa inuu la noqday ninkii munaafiqa ahaa ciidankii oo uu kula noqday Madiina. Asxaabtu way qaybsameenoo qaarkood waxay yidhahdeen intaynaan cadow kaleba isgaadhin kuwan ayna jabiye aan layno. Qaarna waxay yidhahdeen waa mu'miniina, maxaa loo laynaya? Ilaahay baa canaantoo waxau idhi sidee u dhacdaa inaa isu khilaaftaan? Famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn, maxaa munaafiqiinta arrinkooda laba kooxood ugu noqoteen? Ma isku mowqif ka noqotaan? Maxaa idin qaaday? Ma xigtanimo iyo dareen baa idin galay? Yay dhicintaasi. Wallaahu arkasahum, irkaaskaasi waxau noqonayaa Ilaahay baa celiyey oo afgembi baa lagu sameeyey, madaxoodii iyo minjahoodii baa isweydaartay camalkay sameeyeen darteed. Ma hanuunin karaysaan qof Ilaahay uu hallaabiyey. Qofka Ilaahay uu hallaabiyo hore u qoro inuu hallaabayana sidii unbuu waafaqayaa, waddo lagu hanuuninayaa ma jirto. Sida halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay aayadda, dadka sillan ama aan ku toosnayn xaqa, ciddii xigta u ah inaanay isdawakinin ama aanay xigtanimadaasi u waaline, laakiin ay xaqa ilaaliyaan oo xumihiisana isaga ay ka qabtaan. Ta runtii qofku uu ku horu marayo naarna uu kaga badbaadaya waa taa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa sida xaqa inuu inagu toosiyo, wanaagga faraha badanna inuu ina waafajiyo. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ana warusulii ina Allaha qawiyun casiiz. Aayaadkaasoo dhamm waxa ay ka hadlayaan qofka mu'minka ah inuu noqdo Mid ku kalsoon nasrigaa Ilaahay uu ballanqaaday, mid ku kalsoon shaydaanka iyo dadka muwaalaadka laleh ee acdaadii inay maaragtay jabayaan. Casharkeennu halkaa ha inoogu joogo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.